Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkii Badbaadi Bulshada oo maanta aan kaga hadlayno caafimaadka iyo cudurrada haweenka. Maanta waxaa marti noo ah Doctoresa Farxiyo Aadan Cabdulle. Farxiyo oo ah takhtarad takhasus ku leh cinwaanka aan maanta ka hadlayno oo ah caafimaadka iyo cudurrada la xiriira haweenka, oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Doctoresa, horta kusoo dhawaaw barnaamijkeenna, waana ku mahadsan tahay in aad maanta naga aqbashay inaad nala qeybsatid aqoontaada gaarka ah oo aad kusoo takhasustay, aad uga faa'iideysid bulshadaada haweenka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan ku faraxsanahay intaa maanta nila joogo, nila hadlo, wuxuu cilmigii iyo barashadu Ilaahay isoo siiyey intaan nila wadaago. Soo marka watee maamaasada noo sheegtay, aniga waxaa la dhahaa Dhakhtar Farxiya Aadan Cabdulle. Waxaan ku saabsanahay dhinaca dumarka, caafimaadka iyo cuduraha oo kuwada oo isku wada jiraan dhinaca dhalitaanka iyo qalitaanka iyo wixii kale loo baahan yahay. Aniga inta badan waxaan ka shaqeeyaa oo gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Aniga alxamdulilah hadda clinic cusub baa aniga furtay, Rayaf Health la dhaho, oo ay ku taalo 2800 Chicago Avenue oo Abbott isbitaalka hortiisa oo kasoo horjeedo. And anagana free parking aan leenahay, so inta badan Soomaalida meelaha waxay jecel yihiin free parking intay u tagaan. Aniga inta badan meeshaas baan dadka ku arkaa. Wixii iiga baahan dhinaca isbitaalkana Abbott baan la xiriiraa, iyo dhalitaanka Abbott ay noqonaysaa. So marka aadan ku faraxsan inta maanta kula joogo aan kula sheekeysano dumarku u baahan yihiin.
Maasha Allah, maasha Doctoresa, waxaa noogu dartaa xaruntaada caafimaadka magaceeda.
Waxaa la dhahaa Rayaf Health, waa Rayaf, ilmaha magacooda lasu keena waaye.
Maasha Allah.
Rayaf Health.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga barnaamijka idin daadihinaya, anigana magacayga waxa weeyaan Asli Aadan Ashkir. Waxaan ahay kalkaaliso caafimaad guud. Reer Minnesota badi waa isnaqaanaa. Marka aan ka faa'iidaysana maanta insha Allah arrintan aad iyo aadka muhiim u ah oo ku saabsan caafimaadka haweenka. Doctoresa, caafimaadka haweenka aad iyo aad uu u ballaaran yahay, maantana halkan kulli kuma soo koobi karno. Marka insha Allah waxaan rabnaa in qodobada ugu waaweyn oo aad maanta nagala hadlaysid aad ma aragtay marba mid aad qaadatid, oo adiga oo ku salaynaya baahida aad bulshadaada ku aragtay muddadaas 8da sano aad la shaqaynaysay. Waxaan u malaynaya gabdho badan oo Soomaali ah ayaa ku imaan jiray oo aad daryeel u fidin jirtay. Marka baahiyaasha aa aragtay, meelaha aa is leedahay gabdhaha walaalaha ah wax oga sheeg, waxaan rabay inaad xoogaa nooga tataabatid insha Allah.
Definitely. Aniga horta baahida waxaan ku arkay maadaama hadda Minneapolis aan 8 sano ka shaqeynaya, inteeda badan aan u shaqeynaya isbitaalka weynka Allina baa dadka Soomaalida horta ku bartay. Maasha Allah, waa dad fiican. Waxaan arkay daa horta dad jecel inta isbaaraan ma aha unless ay cudur ay qabaan ama jiradahan ay ku imaanayaan. So marka especially horta dhinaca markay uurka qaadaan iyo waxaas baa si fiican u baran doon u baranaa anakaba, laakiin dhinaca markay ilmaha dhalaan kabacdi way is iloobaan, because xoogaa maamadii busy waxay ku noqonaysaa ama mashquul waxay ku noqonaysaa ilmihii iyo hooshii ayadii iyo wixii guriga looga baahan yahay. Laakiin aniga koleyba hadda waxaan arkay dumarkeena oo Soomaalideena communityga hadda Minneapolis joogo, wallahi dhinaca cuduraha cancerka waa kusoo badanoonaa, because why? Waan is ilownaa intaa baaritaankii loo baahnaa, intaa aadno aan dhakhtarkii la xiriirno saa wixii looga hortagi lahaa iyo wixii caafimaadka, maxaa la dhahaa, educationkeeda u baahanna inta badan way nagu yartahay. So taas baa waxaan isleeyahay maanta intaan ka hadalno oo dumarka ku saabsan. Inta badan dadka dumarka inta waxay ku fiican yihiin waxa dhakhtar guud ahaan uu baaro uu yahay dhiigkarka, sokorta, subaga, dhinaca maxaa la dhahaa, dhiiga cas markuu dad ku yaryahay, anemia ee dhahaan, iyo dhinaca thyroidka waa waxa muhiimka ah, laakiin waa midka taas dhakhtarka guud ahaan uu baaro. Anigana waan baaraa, laakiin waxaan kusii darsadaa dhinaca specifically oo ah Kansaryaasha dumarka kasoo raaco, maadaama ay kansarka lixda kansar ugu badan adduunyada ay dumarka ku badan yihiin.
Doctoresa, lixdaas kansar ee adduunka hadda kusoo batay, magacyadooda bal noo sheeg.
Waxaa waaye midka koowaad waxaa la dhahaa lung cancer, waa kansarka sambabaha. Iga raali ahaada, number one kansarka waxaa waaye breast cancer.
Naaska.
Kansarka naaska, iga raali ahaada. So waa number one taas waaye breast cancer. Number two waxaa waaye lung cancer oo ah kansarka sambabaha. Number threena waxaa waaye colorectal cancer oo kansarka mandhicirka saxarada ee marta ee tahay. Number afar waxaa waaye makaanka afkiisa, cervical cancerka. Number shanna waxaa waaye makaanka kansarka galo oo la dhaho uterine cancer. Midka lixaadna waxaa waaye ovarian cancer oo kansarka ukumaha ah. So intaa mar fiirisid kansaryaashaas, lixdaas cancer, almost afar dumarka iska leh.
Allah.
Ha.
Afar ka mid ah waa kan naasaha, waa kan makaanka afkiisa, waa kan makaanka gudihiisa iyo waa kan ugxamaha ama maxay ahaday ovarieska waxyaabaha la dhaho. Afartaasba haweenka ayaa laba laba unbaa ragga usoo haray.
Haweenka.
Xataa aniga waxaan maqlay xataa kansarka sambabaha ku dhaco, haddii haweenka ninkeeda uu sigaar cabo oo iyadana guriga uu ku dhex cabo, guriga dhexdiisa hadduu ku cabo, waxaa la yidhaahdaa passive smoker, yacni qofka asagoo is ogeynu sigaarka si toos aan ahayn ayaa iyadana u qaadanaysaa, iyo caruur hadday joogaanba. Gabdho aan aqaano ayaa jira oo kansarka laga helay sambabaha ayagoon weligoodna sigaar cabin.
Waa runtaa, absolutely.
Marka kansarkan weyn ee aan noo sheegtay ee naasaha ee number one-ka ku ah haweenka, ee kansaradana xataa number one u gale, bal si looga siraad kori karo, maxaan qaban karaa aniga naftayda u qaban karaa si aan xanuunkaas uusan ama iigu dhicin, ama hadduu iigu dhacana si dhaqsi ah loo ogaado?
Taana taa number one waxaa waaye dhakhtarka aa la xiriiraysid. So ani waxaan dhihi lahaa dumarkii halkii jeer sanadkii halka jeer.
Sanadkii mar, sanadkiiba mar.
Ha, sanadkii hal jeer. Ha, there you go, sanadkii hal jeer intay gabadhi dhakhtarka ula kulanto, dhakhtarka guud ahaan ama dhakhtarka specialistka OBGYN anoo kale ah, intay u tagto oo laga fiiriyo naaska gabadha. Marka oo dumarka markay 40 ka yar tahay ma u baahno raajo inta lagu bilaabo. 40 markay ka yar tahay laba waxaa loo sameeyaa. Mid ay tahay dhakhtarka baaritaankiisa, dhakhtarka baa la hadlaayo, la sheekeysanayo, dhakhtarka marka naaska ka fiirinayo. Taana inta badan sanadkii hal jeeraa la sameeyaa, marmarna sanadkii 2 ilaa 3 sano waa loo kala maxaa la bixin karaa, laakiin inta badan sanadkii hal jeeraa oo ugu fiican tahay. Mar taas marka laga soo gudbana, waxaa fiican ayada intay isbaarto, ay ayada isfiiriso. Taana waxaa ayada la hadalnaa, ayadaan barnaa daas bishii hal jeer baa uga baahannahay intay ayada isfiiriso naaskaas suu u egyahay iyo taabashadiisa iyo dareenkiisa, intuu wax meesha wax iska bedelayso. Waqtiga ugu fiicanna bishaas waxaa waaye waa markay caadadeeda ka qubaysato ee maalmo ka bacdi ee noqoto, 2-3 maalmood ka bacdi baa rabnaa intay fiiriso. Sababtaasna waxaa waaye waqtigaas waaye waqtiga hormoonka jirka dhan ugu yaryahay. Markaas si fiican naaskii ila naaskii ilan birkaas wuu isbedelaa, because meesha caadaa imaanayso, laga yaaba qof intuu uur qaado, waxyaalo badan bedel buu naaskaas maraa bil kasto. So waqtiyaasha ugu yar waxaa waaye waqtiga caadada ay ka qubaysato maalmo ka bacdi intay ayada fiiriso ee taabato, eena ay ka baqin, eena ka xishoonin. Intay meesha wax iska bedeshana ee marka dhakhtarka u imaato. Markay 40-keeda gaartana, markaasaa raajadii wixii ku darsanaa.
Raajada marka raajooyinkan mammogramka waay, soo ma aha?
Mammogramka waa.
Raajadaas mammogramka ah ee 40-ka bilaabanayso, waxaan arkay gabdho 20, 25 jiro oo raajadaas loo qoray. Markay dhakhtarka weydiiyeen sababta loogu qorayna, ay lagu yiri ama hooyadayaa naaska kansar kaga dhacay ama walaasha, family history waxa la dhaho, yacni haddii caa'iladaada adiga kuu dhow oo isku dhiigga aad tihiin kansarka laga helo, ma waxaa la yidhaahdaa hala soo dedejiyo 40-ka ka hor?
Aadaa ku faraxsan intaa saasaa noo sheegtay, waa sax. So marka hadda ka hadlayno 40-kii wixii ka weyn baa lagu bilaabaa raajada mammogramka, waa dadka history u lahayn cancer oo weligood familigood cancer soo marin. Ba dad baa jiro ay cancer jirku familigooda kusoo dhacay, hooyadood, habaryartood, eedadood, walaashood.
Dadkaasoo kale, maadaama ay laga yaabaa geneticska suu Ilahay anaka noo sameeyey ay ku jiri karto wax oo cancer keeni kara dhinaca naaska ba, marka sabab ugu noqonaysaa dhakhtarku intuu ogaado uu gabadhana ku bilaabo. Inta badan waxaa lagu bilaabaa 10 sano ka hor waqtiga qofkaas ay ku dhacday. So maadaama, let's say, hooyadaa bay cancer ku dhacday, cancerkaas waxay ku dhacday markay ahayd 42, markaas waxaa loo baahan yahay 10 sano ka hor inta adi lagugu bilaabay.
Soddon iyo laba sano.
soddon iyo laba camal lagugu bilaabaya. Ama waxaa jiro markay hooyada waqtigaas cancerka ay ku dhacday oo la baaray oo laga yaaba inta laga helay jiinyaasha loogu talagalay ee tahay BRCA 1 iyo BRCA 2 la dhaho. Intee taas ee lagu ogaadana, haddii ayadoo 25 markay gaartaa lagu bilaabaa, maba la sugaba 10 sano ka hor. Markaas waxaa la bilaabaa markay 25 ay gabadha gaarto baa lagu bilaabaa intay baaritaanka loo sameeyo sanadkii hal jeer ama marmar sanadkii laba jeer, because qofkaas waxaa waaye risk, high risk buu yahay, because qofkaas wuxuu leeyahay family first ama second degree oo cancerka soo maray. So qofkaas wuu ku duwan yahay dadka guud ahaan. Breast cancerna markaa fiirisid, sideedii qof hal qof bay ku dhacdaa, one in eight bay dhahaan. That's how ay aad common u tahay.
Common u tahay, Aad ay u dhacdo.
Ha.
Waa garana, waa gartay. Marka maxaa weeyaan, haddii aad leedahay family history ama caa'iladaada, gabdhaha caa'ilada isla tihiin, hooyo, habaryar, walaal ay ku dhacay breast cancer, waa inaad si dhaqsi ah adigana lagugu bilaabaa weeyaan. Waana caadi arrintaas, doctores. Waxaan aragnay gabdhihii markaan dhahno 40-ka gaari ama 45 ama 50 xataa, naaskii mammogram ha lagugu sameeyo. Gabdhaheena qaar waxay leeyihiin, "Naaskayga aniga buro kuma jirtee, waay ah raajadan la ii saaraya?" Marka ratekeenna xataa oo cisbitaalada iyo preventionkii, ka hortagii naaska, aadaan u hooseynaa.
Aada.
Aaday hoos ugu jirnaa. Marka maxaa dhihi lahayd, yacni naaska inay buro u yeesho maa loo baahan yahay si raajo loo saaro?
Maya, taa waqtigaas markaan gaarno waaba dhammaad. Kansarkii meeshuu galay, laga yaabo xataa intuu meelo kale kaasii galay. Waxay noo tareysa male intaa maanta sugtid intaa wixii ka dareemtid naaska buro ama wax kale. So raajadan waxaaba loogu talagalay intay naaska ka fiiriso waxyaalaha bura keenaynin oo wax kala bilaawgeeda kansarka markay tahay. Bilaawga kansarka markuu yahay wuu yaryahay, mana taaban kartid, xanuunna ma keeno, laakiin raajadaas baa Ilaahay wax naga tusaayo. So muhiim waxay u tahay intaa martid raajadan marka 40-ka gaartid, unless history aa leedahay ma ahee. Laakiin intay history meesha jirin, 40-kaas sanad kastana hal jeer aad samaysid. Weli xataa marmar dadka dhakhtariinta markay si fiican kuu bartaan, laga yaaba xataa 2 sano intay kaaga dhigaan ilaa aad ka gaaraysid waqtiga 45. 45 ilaa 55 waa 10-kaas sano, waa midka aadka kansarka dadka ugu badan yahay. So 40 ilaa 45 hal ilaa 2 sanaa la sameyn karaa raajadaas. Marka laakiin 45 aa gaartid ilaa 55, waa inaa wallaahi sanad kasta aa kuna noqotaa, la fiiriyaa intay meeshaas wax kale ee hoosta ay kasoo bixaynin, aadi arki karin, aana taaban karin. Marka 55-taas aa gaartidna iyo wixii ka dambeeyo, markaas handar waxaa ku noqon kartaa sanadkii ama labadii sano ilaa waqti aan isdhahano aa gaaraysid.
Marka arrintan kansarka naasaha oo aad iyo aad dadka ugu badan, annaga le ma aha, haweenoo dhan ku badan, waxaa moodaa in haddii raajadaas lagu saaro sanadlada ah ama dhakhtarkaada hadduu ku gafto labadii sanaba mar ah haddii lagu saaro, in mararka qaar la ogaan doo la karo wax adiga aadan taaban karin oo aad u yar oo aadan taaban karin. Marka taas maxay fududaynaysaa markii dhaqsi loo ogaado?
Waxay u fududaynaysaa intay dhaqso kaa daaweyn karaan. Marmar daawadaas markay wixii ay arkaan oo wixii cancer u dhow way kaa soo goyn karaan intay isku bedelin cancer, ama way la socon karaan, baaritaan kale kugu sameyn karaan. So waxyaalo badanay kaaga caawinaysaa se meeshii cancerkaas uu sii faafin. Breast cancerka one of the cancers oo jirka markuu galo meel kastuu aadayaa, maskaxdiyo lafihiyo meel kastuu hal mar wad aadayaa. Dadka marka breast cancer lagu sheegana, a lot of times dhaqso bay ku dhintaan, dhibaateena ku dhintaan. So intaa marka adiga intuu wixii horta qoran way qoran tahay, mana ku hor istaagin karno, laakiin Ilaahay wuu noo fududeeyey.
Dadaal.
Dadaal, intaa dadaalno, wixii cilmigeeni uuna siiyey aan ku isticmaalno, aan ka hortagi karin intaa ka hortagayno. Laakiin intaa waxaas la arko, dhaktarkii loogu baahnaa oo specialistka loogu dirayaa, markaas lagaaga hadlaya sida meesha looga bixin lahaa wixii.
Waxaan arkay dad oo naaska intay buradii ku weynaatay naaskoo dhan la gooyey, oo xataa Qanjirada oo kilkisha xataa qalitaankii la gaarsiiyey. Waxaana kaloo arkay qof iyada laga helay isagoo yar oo naaska buruqyada yaryar ee naaska ku jiro mid ka mid ah keliya la bixiyey oo naaskeedii aadanba kaba dareemayninbo in qalitaan uu ku dhacay iyo in kale. Marka taas waxaan umalaynaa hadda hadalkaaga markaan dhageystay inay tahay hadba qofka waktiga la qabto, xanuunka waktiga la qabto ayay ku xiran tahay, sida daryeelka la siinayo iyo fursadda qofkaas inuusan mar dambe kusoo noqonin xanuunkaas.
Ku xiran.
Soo maaha?
Sax, 100%.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hadda kansarka labaad oo haweenka wuxuu yahay umalaynaa kii makaanka afkiisa.
Saxa.
Bal ka waran kaasna isagana.
Makaanka afkiisa waa cancer aad ugu badnaan jiray Maraykanka oo weli waxaa isleedahay ku badan yahay, laakiin hadda midka afraadu noqday. Laakiin wadamaha kale buu kusii badnaanayaa, Africa iyo Soomaaliya iyo Kenya meelahaas, because qalabkii lagu baari lahaa ayaga ma haystaan ama hadday bilaaboyaan inta isticmaalaan. So marka hadda Maraykanka hadda iyo maxaa lahaa wixii Maraykanka u dhimanoo wadamahan Yurub iyo waxaas waxay bilaabeen wax la dhaho screening pap smear. Waa dhacaan laga qaadayo makaanka afkiisa. Dhacaankaas la fiirinayo laba wax: makaanka afkiisa suu u yaalo, intay dhibaato ku jirto, iyo intay virus meesha ay ku jirto. Intay maanta makaankaas dhacaankiisa wax ka arkaan oo ka duwan, markaasay fiiriyaan waxaas maxaa ka bedelay, ma infectiona ka bedeshay, ma virusa ka bedelay. Viruskaas marka ay fiiriyaan la dhaho human papilloma virus oo HPV ga la dhaho. Haa, so labadaasay baaraan because HPV gaasa waxay noqotay infectionka aadka ku keeno cancerka makaanka afkiisa. Iyo wallahi cancerkaas makaanka afkiisa bas ma aha, laakiin meesha ilmaha soo maraan, vaginaha la dhaho, iyo hor meesha maxaa la dhahaa horteeda vulvaga la dhaho, iyo afka, waa cancerkaas HPV ga ku wada xiran tahay.
Jeermiskaas oo viruska ah haddii haweenka ay qaadaan, waxaan ka fahmay in uu xataa sababi karo inuu kansar u keeno makaanka afkiisa ilaa dariiqa dhalmada caruurtoo dhan, ilaa banaanka maxay ahayd ee cambarka kulle inuu soo gaarsiin karo xanuunkaas.
Sax.
Marka doctores, jeermigaas si looga siraad kori karo ma jiraan? Wax la qaban karo oo looga hortegi karo ma jiraan?
Way jiraan. So jermigaas, viruskaas HPV waa very common. Marka adduunyada dhan wallahi aa fiirisid, waxaa is leedahay 80% dadka way haystaa. Waa very common. Dadka way kala qaadaan cuduraha galmada waaye. So maadaama ay saa common u tahay, dadkan Ilaahay markiis cilmiyuuna siiyey waxay la soo baxeen vaccine, because waxa viruska markuu saa wadanka ugu badan yahay, vaccina loo keena.
Talaal.
Talaalka looga hortago, because markuu viruskan jirkaaga galo, laba wuxuu sameyn karaa: either jirkaaga difaaciisa la dagaaltamayo, hal sano ilaa 2 sano ku bixinayaa, ama jirkii wuu la dagaaltamaya, laakiin wuu kan tabaninaya, laakiin inta adiga caafimaad aa leedahay wuu isqarinayaa. Marka caafimaadkaaga uu yaraado ama difaacaaga uu yaraado, soo baxayaa. Markaas HPV-ga germiskaas saasuu uga duwan yahay virusyaasha kale, tartiib tartiibtiisu ku gaadayaa. Marna wuu kaa baxayaa, marna jirkaa ku jiraya. Wuxuu sugayaa ilaa aad jiratid ama intaa isfiirin weysid, aad dhakhtarka la socon weysid, ama vaccineka talaalka loogu talagalay aad qaadan weysid. Muddo ka bacdi, 10 ilaa 20 sano ka bacdi, cancer buu isku bedelayaa. Wax isla marka isbedelaya ma aha, laakiin waa wax kula fiirsanaya adig saa ugula shaqeyn lahayd. So marka qofka wuxuu u baahan yahay educationkaas, inta la ogaado that viruskan waa virus la iska qaadi karo qofka, intaa rabin intaa helin aana isku dadaashid adiga saa uga hortagi lahayd. Vaccinekaas, talaalkaas waa inaa qaadataa. Waqtiyaaluna ku fiican yahay talaalka inta la qaato. Waqtiyaashaasna waxaa waaye qofka before uu galmada bilaabin, because maadaama cudurkan uu yahay cudur galmada, sida looga hortagayo waa iyada galmaha sameynin ama talaalki qaado, maadaama in case uu galmada kaaga imaado, jirkaaga difaaci already wuu leeyahay. Markaas intaa xataa ay heshid, dhaqsuu jirka la dagaala.
Jirkiyaa la dagaalamaya, jirkaagaa la dagaalamaya. Marka xataa tallaalkaas ani waxaa xasuustaa maadaama tallaaladii waxaas aan la shaqayn jiray, xataa caruurta yaryarka ah in la siiyo, ilaa gabdhaha school age-ka ah. Da'yaalkee lagu qaataa asaga?
So talaalkaas waxaa ugu fiican before teenage ay yihiin, pre-teens bay dhahaan Maraykanka, ee tahay 11 iyo 12, 11, 12, because wadamahan Maraykanka iyo Europe ilmahooda dhaqsee galmada ku sameeyaan. So ayaga waxay rabaan inta oga hortagaan before ee 18 years old ay noqonin.
So marka saasay u keeneen that intay jirka si fiican u gasho. Talaalkana waa talaal mar marka lagu siiyo. Talaalka either laba talaal lagu siinaya ama saddex talaal lagu siinaya. So talaalka intaa lagu siiyo adoo 15 gaarin, laba talaal bes le waaye. Laakiin intaa dhahda 15 wixii ka dambeeya lagu siinaya, saddex talaalay noqonaysaa. Laakiin talaalkaas markaa dhamaystirtid, jirkaaga difaaca dhan u baahan yahay uu la dagaaltamo uu lahaanayaa ilaa waqtigaa ka gaartid aa guursatid, aa galmada aa samaysid, in lacalla adig uu kugu imaato, jirkii difaaciisa wuu haystaa. Intaa dhahdidna ma rabi cunugeyga yariiska intaa hadda talaalka siiyana, waqtigaasa ugu fiican ba intaa leeda waa la sugayaa. Then qofka wuxuu sameyn karaa markuu asaga xoogaa weynaado, marka isleedahay ilaa 15 ilaa 26, 26 intaa gaartida dhahda weli ma helin, 26 ilaa 45na waa sameyn So waqtiyaal badanaa sameyn kartaa, laakiin waqtiga ugu fiican waa markaa yar tahay, waayo markaa yar tahay jirkaagii baa difaaciisa weli oo maxaa lahaa xoog, wuu xoog badan yahay, waxyaalo badanna wuu baranayaa, wuuna xasuusanayaa.
Waa qaadan kartaa.
Markaa weyn tahayna already xoogaa difaacaaga wuu yaraaday, so talaalkii wax wuu kuu tarayaa, laakiin waxaa ka fiican markaa yareed markaa qaadatid.
Marka taas macnaheedu waxaa waaye waalidiinteenna caruurtooda markay iskuulka dhiganayaan, hadda ay gaaraan galaaska oo lixaad oo kale, isku dugsiga dhexee kale markay gaaraan, annaga dadkeena way nacab yihiin tallaalada, way nacab yihiin. Tallaalkan HPV gana waa loo offer gareeyaa, ama marka ay ilmaha la geeyo sanadkiiba mar check upka waa loo offer gareeyaa. Marka waxaana leedahay waa wax muhiim u ah wiilasha iyo gabdhahaba labadaba, lianna wiilashiina iyaka naftooda hadday gabadha uu ku dhaco, iyadana way ka qaadi karaan galmadii haddii la sameeyo, wiilkan wuu ku dhici karaa, inkastoo kansarka uu u keenayo gabadha uu u keeni karo haddii iyada uu ku dhaco. Marka difaacaas jirkeeda uu helay, waxaan kaa fahmay in xataa hadduu jeermiska jirkeeda galo, uu jirkii la dagaalamayo oo iska saarayo oo dhaqsi iskaga saarayo. Maasha Allah. Marka waxa weeyaanba kansarkan oo ku dhacayo makaanka afkiisa waaba mid af wax loo helay, wax daawo loo helay wey, tallaalaa loo helay. Tallaalkaas haddaa qaadatid, difaaca jirkaaga kor u kacayo, hadduu jeermiskaas ku haleelo jirkaaga yaa iska saaraya. Laakiin haddaadan qaadanin, adigana waa gudbinaysaa. The longer uu kuugu jiro jirkaada uu ku jiro, maalin maalmaha ka mid ah isbeddelaa ku dhacaya makaanka afkiisa, xanuunkii kansarkii kuugu dhacay.
Waxaa rabaa intaa ku darsado, talaalkaas talaal fiican waaye. Intaa dhahdid mana rabin intaa ilmahayga siiyo, ama qofka uu dhaho ma rabina, liis waxaa fiican intuu dhakhtarkii gabadha markay qaangaarto ee la guursado ee galmada bilowdo inta laga fiiriyo oo maxaa la dhahaa dhacaankaas. Sida looga fiirinayana waxaa waaye makaanka ba afkiisa dhacaankaas laga soo qaadayaa. Intay soo noqoto dhacaanka wax ku jira ma leh, normal waaye, germska ma laho. 3da sano baa loo sameynayaa ilaa ay ka gaarayso 30ka. 30ka markay gaarto, wixii ka 30ka dhaafsan, shan shan sanaa loo baaraa, because HPV gaasaa laga baaraa. Kas markaa yar tahay, xataa maanta intuu HPV gaas germkaas uu ka helo, dhaqsaa jirkaaga uu ka bixin karaa.
Difaaciya.
Laakiin markaa 30 gaartid, xoogaa jirka dhan baa difaaciisa yaraanayo. So marka xataa markaa heshid, dhaqsa ma iska bixin kartid. So that's why ay rabaan intay HPV ga kaaga fiiriyaan ee u hubsadaan inay HPV ga ahayn. So marka intay HPV ga kaa weeyaan, then shan shan sana lagu baaraya, bal intaa lagaa helo, sana sanadaa lagula soconayaa. So marka muhiimka waa talaalka before uu qofkan galmada uu bilaabay, intay talaalkooda dhammaystiraan saddexdaas.
Bilaabin.
Intay ayagoo yar ku qaataanna labee tahay, ayagoo yarana u fiican. Intay waqtigaas ay dhaafaanna ilaa 45 ay ka gaarayaan ay haystaan dumarka iyo raggaba.
Markaad kaasna waa saddex dose uu noqonaa.
Saddex dose noqonaya.
Markay yar yihiinna waa laba dose, laba gooraa la siinayaa.
yar yihiinna laba Exactly, ha.
Waa fahamne, waa isla fahamne. Aada u mahadsan tahay, barnaamijkaas aad buu muhiim u yahay. Marka waxaan u gelaynaa qodobkii kale oo ahaa kansarka oo dadkoo dhanba ku dhaco oo haweenkana ku dhici karo oo ayada keligeed aan gaar ku ahayn, waa kan mandhicirada ama qeybta, ma aragtay, saxarada, mandhicirada ay saxarada qeybteeda hoose oo iyadana aad u badan, oo colonka meesha la yiraahdo oo colonoscopy. Waa baaritaanka lagu sameynayo mandhicirka. Kaasna isagana dadkeena ka waran xaaladooda?
Maba lagu soo qaadi karaba, maanaa wax la gelinaya lagu leeyahay. So horta before wax la gelin la gaarin, waa muhiim qofka intuu dhakhtarka sanadkii la kulmo, because su'aalo badan uu dhakhtarkaas weydiin karo baa idea siin karto meeshaas saxarada ee marayso dhibaato maa meesha ka jirto. Hadda kale qofka waxaa la weydiinayaa, weligaa dhiig maku aragtaa saxaradaada? Saxarada may adag tahay? Waxyaalo badanuu dhakhtarka weydiiyaa. Intuu qofku dhaho haa, waxaa jira waxyaalo saxarada laga fiiriyo adoo bahashaas lagu gelinin, intay meeshi dhiigga meesha ka imaanayso, ma baabasiirba ma wax kale miyaa, waxaas bay kula fiirinayaan. Intay waxaas wax ka waayaanna, markaas waxay kula sugayaan age sanad aa gaaraysid oo loo baahan yahay kamerada oo laga maarmi karin, because taasna waxaa waaye dadka madowga inta badan 45 waaye, generalka kalena waa 50. 50 awal dhihi jirna, laakiin hadda shanay kasoo gooyeen dadka madowga.
Markay waa ku badan tahay.
Waa u badan tahay, Exact.
Xanuunkaasaa ku batay.
Dadka madowga aad Raggeena iyo dumarkeena bay kusoo bateen, maxaa la dhahaa, cancerkaas.
Xanuunkaasaa ku batay.
So 45 ay ka dhigeen. So 45 markaa gaartid, waxaa loo baahan yahay kameradaas inta meesha lagu fiiriyo. Kameradan waxay ku fiican tahay wix meeshii dhan saxarada ay ka imaanayso ilaa meesha ay soo maraysa wada fiirinaysaa. Intay wax ka weyso, 10 sano dhan ma lagu baaraayo. 10kii sano hal jeer le waay. So waa inaad u dulqaadataa halkaas mar kamerada meesha lagu gelinayo, xoogaa yaraa lagu suuxinaya, suuxin weynna xataa ma aha, just hurda hurdaa lagaa keenaya, saa u dhaqaaqin meesha markaasaa la gelinayana. Waa wax fudud, wax fududoo laakiin intay maanta wax ka helaan kaa badbaadinayso dhibaatadeeda kansarka. It's just the way naaska kansarka markuu galo uu sii weynaado, meel kastuu galaa, saas waay kansarka mindhiciraha saxarada intay gasho asagana dhaqsuu meel kasta galaa.
Uu faafaya.
Hafaafaya haa. So muhiim waa inta laga baaro saa marka 45 ilaa 50kaas, 10kii sano hal jeer.
Yaa toba waxaa qof qof oo waxaan arkaa marka la gesho muraayadaas la geliyo, computerkaas la geliyo oo lagu arko bahaladan polypska la dhaho, ma aragtay, wax maqaar yar oo soo lalmadoo kale. Maqaarkaas marka way soo gooyaan, sidaan arkay, baaritaanay u dirayaan inaa bar wax isbedel ah ku dhacay. Haddii waxba isma bedelin la dhaho qofkaasoo kale, 5 sanoba mar ayaa looga dhigayaan maqle. Ka warran arrintaas?
Sax. So waataan kuna intay waxba ka helin 10 sanaa lagu leeyahay, laakiin markay wax ka helaan polypkaas dhahda, cadkaas yariiska meesha kasoo baxayo, waa cadyaashaas intaa lagu arko, kuwaas waa kuwa isku bedelaya cancer. Waxayna u goynayaan because number one, meeshay rabaan intay ka bixiyaan ee waxa isbedel ku dhicin. Markay meesha wax kasoo gooyaan, say meesha oga soo baxda, handale way kusoo bixi doontaa. Marmar 2 sane kusoo noqotaa, 3 sane kusoo noqotaa, 5 sane kusoo noqotaa, inta badan 5 sane kusoo noqotaa. So intay cadkaas gooyaan ee waxba ka waayaan, shanta sanaa lagu leeyahay. Laakiin intay xoogaa wax ka helaan, kaas wax kasta lasoo gooyo, xataa maanta intay isdhahdo isku bedelaa lagu arkayaa, isku bedelkaasaa kala duwan, mild, moderate, severe kala yihiin. So intay wax yariis tahay way kugu soo celinayaan, sanad ama 2 sana lagu leeyahay noo soo noqo. Intay wax ku arkin, shantaada sanaa lagu leeyahay. So yes, saas waay.
Marka waxa weeyaan aad iyo aaday muhiim u tahay in qof kastoo annaka naga mid ah oo dhakhtarkiisa uu kula taliyo in uu samaysto baaritaankaas mindhicirada inuu samaysto oo ah 10kii sanaba mar. Wax laga carara maba ahba. Marka waxaan dadkoo dhan ku dhiirigelinaynaa, number one, horta dhakhtarkaaga wuxuu ku yiraahdo taladiisa raac. Annaka waxaan nahay, ma aragta, dad ayaka bannaanka isugu taliyo oo waxaan waa ceenkan, waxaan waa ceenkan, kan ha samaynin, kan ha samaynin. Marka kalsoonida dhakhtarkana way ku xiran tahay. Aadaan u mahadsan tahay, doctores, aad iyo aadan kaaga faa'iidaysana maanta. Marka qodobka ugu dambeeyo aan rabo waa sidaan u sheegay, waa badan yihiin xanuunada haweenka, maybe mar kale inaan isku soo noqono. Kan ugu dambeeya waxa weeyaan haweenka marka ay gaaraan dhalmagoos ay noqoto ama isbeddelka oo imaanayo waqtiga dhalmada aad ka bixaysid 50 sano dheh, waxaan ku aragnaa, because annaka tirada carruurta aan dhalnana waa dadka kale waa kaga badannahay. Averagekeena marmar waa toddobo, shan caruuray dhalaysaa hooyada. Waxaan aragnaa lafaha oo mar walba la yiraahdo lafahaaga waa doldoloolaan sida shabaq oo kaleeto waaye, ama osteoporosis waxaa la dhaho xanuunkaas oo dadkeena waxaa arkaysaa markay 50 gaaraan, ma kici kari, kursi inay ku tukadaan ma dhaqaaqi kari, lafahoo dhan ay xanuunay. Hadday kufaan waa aragna qaar jabaayo oo markiiba jabniinka uu u sahlan yahay. Bal arrintaasayta maxaa keenaya, sideena looga siraad kori karaa?
So osteoporosis, which anaga aan dhahno, waa lafaha markay daciif noqdaan. Lafaha dumarka markay saa u qaangaarto, caadadeeda ay hesho ilaa caadada ka tagayso oo la dhaho menopause iyo post menopause, hormoonyaashaas baa lafaha caawisa.
Qofka markuu weynaado ee gaaraan waqtigii caadada ka tegaysay ee sanad kasoo wareegto, waxaa leeyahay postmenopausal ay yihiin. Waqtigaas marka hormoonka jir ku jira baa aad u yaraanayo. Maadaama hormoonka aad u yaraanayo, lafihii baa daciif noqonayaan.
Oo maxaa leedahay hormoonkaasaa caawin jiray Lafaha inay xoog yeeshaan.
caawin jiray, haa.
Marka hormoonkii hoos u dhacay, lafihii waa
Exactly. Haddana waxaa anaga kusii darsanaa oo Soomaalideena aad ku xunnahay, anaka dhan laabjeexan qabnaa. Anaka dhan waxaa qaadanaa daawayaasha naga caawiyo laabjeexaas. Daawayaashaas way fiican yihiin, laakiin waxay sameeyaan maxaa lahaa, acidka oo loogu talagalay oo laabjeexa keenayo baa waxa ay tahay wixii ee nafaqada calciumka u baahneed ee lafaha ku gasho. Markaa wixii yaraysid acidkaas ee sanado aa kaniinigaas qaadanaysay, haddana aa ku darsatay caadada intay kaa tagtay aana sii wadid, marka hadda waxaa haysta laba waxoo lafihii daciif kasii dhigaayo. So marka labadaas anaka isku darsanay, daawayaashaas aan qaadano muddo aan isku ku wadano aan dhakhtarka la hadlin iyo anakoo caadada Gaas bay dhahaan.
Gaas ay dhahaan dadka. Gaas,
Haa, daawada gaaskaas aan wadeyno muddo sanado xataa iska wadano iyo caadadii meesha ka tagtay, labadaas markaa wadatid aanan dhakhtarkii la soconin, sanad kasta aan la sheekaysanaynin uuna ku baaraynin, haddii by the time aad 50 gaartid, yar aad dhacdid, waa jabaysaa.
Lafihii
Lafiya daciif ah. So marka sida looga hortago, number one, dhakhtarkaa sanadkaas u tegaysid, ay war ku baarayaan, ay su-aasha ku weydiinayaan, kaniinigay qaadataa, maxaa samaysaa, cudurhee qabtaa. Markaas intay arkaan da qofkan qof waxaa tahay caadada kaa tagtay, intaas waqti baa kaniinigan qaadanaysay, markaasay kuleeyihiin waxaan kuu diraynaa raajadii lafaha la fiirin lahaa si aan u ogaano lafahan daciifkooda intee la egta, ma wax yarbaa, ma wax weynbaa, ma daawaa u baahan tahay. So marka saas camal waay, waa raajada lafaha la saaro oo specific oo loogu talagalay daciifnimadaas inta la fiiriyo qofka markay caadada ka tagto.
Wallahi aniga hadda waa liiga fiiriyey raajadaas hadda, about maybe bil ka hor ayaa la isaaray. Waxaa la yiri lafahaada fay waay, wax alla alla waxaa qabtid ma laha. Waxaan is dhahaa aniga Soomaaliyan deganahay, qorax badan ayaan haysanaa. Marka vitamin D roolka uu ka ciyaaro in qofkanayta lafihiisa ay noqdaan lafa adag iyo nafaqeynta. Annaka haweenka haddaan nahay, maxaa is irahdaa, marmar ma isu roonin inaan cunno cunooyinka oo ma aragtay calciumka oo laga helo, ha noqdeen caana, ha noqdeen qudaarta cagaaran, ha noqdeen. Bal ka waran waxyaabo nafaqo leh ama supplement oo qofkaasoo kale lafihiisa ka qayb qaadan kara inay adkeeyaan, ma jiraan, doctores?
Vitamin D iyo calcium. Cuntada way fiican tahay, laakiin markaan weynaano cuntadaa naga go'do. Adoo xataa qof cunto fiican cunto fiicana cunto inta hataa tahay, ama Soomaaliya joog ama joogin, baa laga yaabaa weli cuntadaa cunaysid intaa aa yaraysid, kas waa weynaatay. Kas qofku weynaado lama yariis camal waay, way iloobayaan ama cuntada ka yaraanayso. So marka muhiim waxay tahay intay qaataan daawada vitamin D iyo calcium isla socoto. So marka waa loo baahan yahay hal kaniini vitamin D iyo hal kaniini calciumka inta maalin alla keena qaataan eena iloobin.
Marka vitamin D-gaasa waxaa laisku hayaa dadkeena jooga hadda wadanka. Annaga hadda reer Minnesota kale aan la hadlaynaa, waa dhul qabow. Dharka aan xiran annaga waa og tahay hadda aniga dharka aan xiranahay ama adiga, jirkeena ma banaana. Hadda qoraxaa jirto banaanka, laakiin qoraxda intay nagaga dhacay, gacmahan keliya may nagaga dhacdaa iyo wejiga. Marka dadkeenaas mar walba waxaa aniga is iraahdaa waxaan khatar ugu jirnaa in vitamin D-geena uu aad hoos ugu dhaco. Gabdho badanna waa arka oo dhahaya takhtarkan tagayo vitamin D-gayga 6 uu noqday ama 10 uu noqday, meesha 32 ugu yaraan la rabay intaasuu noqday leh. Marka doctoresa, meeqa unit, 2000 unit maalintii ma la qaadan karaa? Shan dad waxaan arkay 5000 qaadanaya, dad waxaan arkay 1000 qaadanaya. Maxaa aad dhihi lahayd?
Qofkay kor ku xiran tahay levelkooda, maadaama 30 iyo wixii ka badanaa loo baahan yahay. Waxaa wax markaa tahay 30 iyo wixii ka badan, 2000aa loo baahan yahay, 1000 ilaa 2000 intaas ka qaybtaas normalkii waa tahay. 30 iyo wixii ka badan intaa tahay ha ka badin. Vitamin D-gana ma fiicno jirka intaa too much siisid ama ku badisid ma fiicno, dhibaatadeeday leedahay. Just waa markay ku yartana dhibaatadeeday leedahay. So marka inta badan waxaa waaye markuu qofka 30 iyo ka badan yahay, 1 ama 2000 maalinta intuu qaato, intuu laakiin 4000 ka badnaa haa. Laakiin markuu ka yar yahay 30-ka, markaasa waxaa loo baahan yahay kuwa awoodkooda ay badan yihiin, 50,000.
50,000.
Midka afka tahay wiigii hal jeer aa qaadanaysid ama mid talaalaa jiro. Hadda clinicgayga Faleebayaalaan siiyaa iyo vitamin D injection kaan bixiyaa. Aniga specific ahaan markay dumarka ii imaato checkupka guud ahaan aan marinayo, vitamin D waan mariyaa. Vitamin D-ga waa important.
Aad iyo aad.
Lafaha calciumka ka fiiriyaa, magnesiumkan ka fiiriyaa. Midda kale aan aad dadkeena laga iloobo waa thyroidka. Thyroidkana lafay xataa dhibaato ku keeni kartaa. So marka waxaasoo dhan iyo ironka. Ironkan waa ogta anemia ku yarnahay dadkeena, so taana lafahay dhibaato u keeni karta, especially markii qofkii ogtay caadada way qabta ama caadada markay ka tagto.
Yarid.
So marka muhiimay tahay waxyaalahan oo dhan inta laga baaro sanadkii hal jeer. Markay daawadan qaadanayaana 3da bilood ama 6da biloodna waa la fiiriyaa. So saas aan dhihi lahaa dadka, please isfiiriya. Intaa 30 ka yar tahay awoodda weynta qaadanaysa ilaa 30 isgaarsiinaysa, markaasaa hal 2,000 sii wadaysaa.
Maxaa waaye, doctores, hadda hadalkaaga waxaa haddaan soo koobo wuxuu noqonayaa: war dhakhtarkaada la tasho, u tag dhakhtarkaada la tasho, ha baaro dhiiggaada, ha eego calciumkaada iyo vitamin D-gaada iyo wixii kaluu ku dara, ironkaaga ha eego, asagaa kuu qoraya. Laakiin waxaa muhiim ah wixii lagu qoray inaa qaadatid. Waxaan arkaynaa dad badan oo daawooyinka guriga u yaalaan oo aan qaadanaynin. Aad iyo aaday muhiim u tahay vitamin D in la qaato, xataa gabdhaha yaryar ha noqdaan, gabdhaha wax dhalay ha noqdaan, dadka waaweyn ha noqdaan. Kulligeen waa u wada baahannahay, soo ma aha?
Sax sax.
Kulligeen waa u wada baahannahay. Marka wax keliya oo aan is iraahdo hadda ka waran waxaa la yiraahdo exercise.
Exercise.
Adduunkii hadda waxaa lagu leeyahay "Exercise is medicine." Daawuu noqday exercisekii ayaa daawo noqday. Annagana misku fiicnin. Bal maxaa doctoresa ka oran lahayd dadkeena?
Aniga koob ahaan baa u baahan exercise.
Annagoo dhanaa u baahan, soo maaha?
Exerciseka waa very muhiim. Waxyaalo badan uu naga caawinayaa maskaxdeeni, wadnaheeni, lafaheeni, hormoonkeeni. Wax badan buu naga caawinaya exercise. Xataa waqti wuxuuna siinayaa waxyaalaha aan qaadanayn intay jirka nafaqada si fiican u galayso. Maalintii waxaa laguga baahan yahay 30 daqiiqo.
Bas.
30 daqiiqo. Intaa socon kartid.
afar iyo labaatankii saacadood.
Yes.
30 daqiiqo bes oo socod ah.
Socod.
Haddaa samaysid.
Haa, intaa wax kale ku darsanaysidna alxamdulilah.
Fiican.
Weli especially dumarka dabaasha beel u tahay lafaha, especially qofka markuu weynaado. Tamaha dabaalka intay garanayaan ba intay biyahaas Haa, isku dhex galaan.
dhex socdaan. Xataa biyaha dhexdooda.
Ee lugahaas dhaqaajiyaan, gacmahaas ay dhaqaajiyaan, dabaalkaas beel ay noqonaysaa. Intaa hadda meel heshida rag ay imaanaynin, adiga basaa tahay.
Waa jiraan, waa jiraan, haa.
Anagoo diinteena waxa loogu talagalay aan raacayno iyo socodkaas iyo maxaa la dhahaa xoogaa waxyaalaha culayska aa qaadaysid, weight liftingka, because murqihii baa u baahan tahay intaa xoogaa adeeg ka dhigtid.
Xataa waxaa maqlay qof oo exercise ka hadlayay mar, wuxuu yiri alaabaa suuqa ka keentay oo culus, badanaa gacanta midiga anaka dominanta noo ah aa wax ku qabtaa. Waxaa lagu leeyahay tan bidixna u bedel si culeyskii labadii gacmoodba ay u wada cuslaadaan. Yacni arrintaas markaa maqlay cilmi igu cusub ay noqotay aniga xataa oo aan ka fekeraynin. Yacni waxaa lagu leeyahay hal gacan leh ha barin inaa culeys ku qaado, tan kaleetana bar, labada gacmoodba isku bedel. Marka walaalaheen, waxaa waaye waxaan farayna waxaa ka mid ah exercise markii la dhaho macnaheeda maaha inaad gym le aadid oo intaa baabuur qaadatid. Qofka wuxuu ku leeyahay baabuur ma haysto, gymna kuma qorni. Ma aha. Waxaad samayn kartaa gurigaaga adoo joogo, xaafadaada ku wareegi kartaa. Xataa daarta aad degan tahay, hadduu banaanka qabow yahay, gudaheeda waa warm waay, waa la kulleey. Ilaa elevatorka sidaa ugu wareeg, 20 goor ku wareeg, 30kii daqiiqa way dhammaanaysaa. Marka exercise iyo cuntadiiyo maaragtay nafaqo dheelitiran iyo waxaan ka hadalnay baaritaankii maxay aheeday cudurrada kansarka ah. Marka barnaamijkii waa soo gebagabeyneynaa. Doctores, waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim u ahaa maanta nagala hadashay. Ilaahay kheyr ha kugu bedelo. Maxaa ku walaalaha hadda aad halkaanayto fariin ooga diri lahayd oo gaar ah aa oran lahayd, one, two, three or four?
Horta waxay mid yar aan ilownay intaa ka hadalno waa makaanka kansarka galo. Ay dumarkeena wax I don't know wax jeclaysiiyey ba waxay jecel yihiin bil kasta caadadooda intay arkaan ba. Waqti baan gaaraynaa ee caadadaas naga tegayso. Markay tagto ee 12 bilood ee naga maqnaatana, haddii waa midda Ilaahay qaaday, alxamdulilah lagu dhahaa, wax kasta Ilaahay na siiyo. Laakiin marka aa gaartid 40, 45 ilaa 50 ee caadadaas sanad kaa maqnaato, intay soo noqoto wax lagu farxa ma aha.
So kansaryaashan waa laga baqaa, laakiin gaaladaa waxay dhahaan, laakiin intaa cancer raadinaysid, Ilaahay cancer na tusinaya, intaa cancer dooran kartid, cancer la doorto waa midka makaanka. Sababta maxaa waaye? Intuu isbedelin oo meelo kale aadin, calaamada ku siinayo waa dhiig. Waa Exactly.
Dhiig aan waqtigiisa ahayn.
Waana waqtigaas waa markay caadada kaa tagta ee sanad kaa maqneed ama 2 sano kaa maqneed ee imaato.
Aad dhiig isku aragtay.
Ma aha intaa gabar yar noqoto aa wax raadinaysid, ha ku farxin please. Waa midka ugu fudud la hagaajin karo. Dhiigaasaa arkaysa, dhakhtarka ku cararaysa, waa la fiirinaya.
Haddii la helo waa laga bixinaa Asaga dhan.
meeshaa waa la bixinayaa. So waa cancerka Ilaah ugu fududeeye, dhaqso intuu wax noo sheego meeshana lagu bixiyo. So horta taasa ilowna.
Maasha Allah. Waxayba dhahaan dadkeenna, caadadii oo iga wareersaneed ayaa ii soo noqotay. Qofaa 2 sano xataa, dadka qaar waxaan maqlay inay uur leeyihiin inay u maleeyaan labadaas sano cunugaa caloosha kori la oo fadhiyo kaleeto. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye, ma aragtay, maanta darsiga aad na siisoo kale waa muhiim, ma aragtay, arrintaas in caado kaa tagtay adoo 50 jir ah ama 45 jiro ama 48 jiro oo sanad kaa maqneed, markay timaado dareen ha ku galo, aa istraahidaa la rabaa, waaye caadada waaba iga tagtay. Oo marka aad dhakhtar raadsatid, soo maaha saas?
Very, very.
Oo baaritaan lagu sameeyo. Haddii la ogaado in xanuun ay lasoo noqotay, xanuunkaas marka waxbaa laga qaban karaa, waa sahlan yahay. Soo maaha?
Ha ha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Midda kalena waxaan dhihi lahaa hooyayaasha iyo aabbayaasha intay ku dadaalaan talaalayaasha oo Ilaahay cilmigiisana siiyey oo naga caawin karo cudurayaasha ugu xun intaan ka hortegi karno, and one of them ee tahay dhinaca dumarka, kansarka makaanka afkiisa. Talaalkaas rabaa inta aad aan ku dadaalno, inta ilmaheena markay yar yihiin aan siino, saa difaacooda kor u qaadno in hadhowna u baahneen. Maanta adoo hooyo ah intaa cunugtaada ama cunugaaga aa badbaadisid, aa ka dhimatid, 40 jir markuu gaaro ama ay gaarto, way always waxay ku farxsanaysaa intay hooyadeed u dadaashay ee talaalkaas soo siisay.
Aad iyo aad.
So marka taas aan dhihi lahaa, wixii talaalkii caafimaadka jirkeena noo keenayo aan siino ilmaheena, aana kana dadaalno. Midda kalena waxaa waaye muhiimka just baaritaanka oo nafaqada jirkeena, vitamin D-ga iyo maxaa la dhahaa, waxyaalaha thyroidka iyo subaga iyo sokorta iyo dhiig karka, especially dumarka oo dhibaatayaasha dhiig karka iyo sokorta lagu ogaado markay uurka leeyihiin, aad iyo aad bay ay u helaan markay hadhow weynaadaan.
Hadhow.
Marmar 5 sano gudaheeday ku helaan ama 10 sano gudaheeda. So please, importantka waxaa waaye dhakhtarkaas sanadkaasa arkaysay halka jeer ha dhibsani. Saa ilmaha ula carartid, adina iskula carar.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan dhakhtarkaadana waxaa warsato. Haddaad tiraahdo, "Doctor, waxaan rabaa inaa iga baartid vitamin D-gaan rabaa in laiga baaro," waa weydiisan kartaa dhakhtarkaada. Haddaadan af garanaynin, macnaheeda maaha af mataqaanid. Waxaa kula socda turjubaanaa kula socda. Dhakhtarkaada mar walbo wuxuu rabaa wixii adi dankuu ah inuu kuu sameeyo. Marka ha kala xishoonin wixii, ha kala xishoonin, weydiiso oo ka bacdina, ma aragtay, wixii markaas ka soo baxo baaritaanada lagu sameeyo.
Wallahi, absolutely. Haddana inta waxaan ku fiicannahay Maraykanka, dhakhtariin Soomaali badan baa meelo wada furfurteen. So marmar gaalada way neceb yihiin intay nafaqayaashaas ay fiiriyaan because insurance-ka baa diido, way lacag badan tahay. Laakiin markaa heshid dhakhtar afkaaga ka hadlaayo, waa u tagi kartaa, weydiisan markuu dagaalayaan.
ku hadlaayo,
So marka taas horta laka Ilaahay nagu siiyey Maraykankan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkeennii waxaan rabnaa inaan intaas kusoo gabagabayno. Doctoreesada Ilaahay khayr ha siiyo, cilmigeeda Allah u barakeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kale maybe inaa noo soo noqotid, weli khaasatan gabdhaha uurka leh. Arrintooda kama aanan hadlin maanta, uurka iyo la socodkiisa iyo dhalmada iyo dadaalada caynkaas ah. Insha Allah mar kalaan ka hadlaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.